Farxad wujuuhdooda bishaara ka muuqata, lianna nicmadii Ilaahi baa subxaana wa tacaala u degtay. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. War fasaadkii baa yaa batay oo guryihii noogu soo galay, oo wax laga xishoon jiray oo laga yaqyaqsoon jiray baa la doonayaa in lagu faanaa la doonayaa, shacabkan lagu qurxiyo. War heesihii, khinaagii iyo miisigii iyo jaaskii iyo isruxiddii dhallinyaradii ajaanibka kale ahaa baa lagu xaragoonayaa maanta. Sidee baynu raxmad Ilahay ku raadinaynaa? Oo wax kale iska daaya, almu'asasaat altacliimiya, goobihii waxbarashadaa la geynayaa. Waar ubadka iyo wiilasha iyo gabdhaha ma waxaynu u dirnay, bilaahi calaykum, in jaaska la baro, in miisiga la baro? Ilmaha waalidku wuxuu u diray inuu tarbiyad soo qaato, waxbarasho inuu soo qaato. Manaabirtaannu ka sheegnaa inay heesuhu xaaraan yihiin, oo Ilaahay baa sheegay, oo miisigu xaaraan yahay, oo da'yar iyo dad ajaanib kale ah in la kala fogeeyo oo aanan isla keliyoobin. La xisaabtama kuwa ubadkiina sidaa u waxaynayeele heesaha barta leh. Maxaanu u sheegnaa ubadka? Maxaa loo sheegaya? Ma ilmaad maanta ka dhaadhicin kartaa hees baa xaaraan? Kama dhaadhicin kartid. Oon u mahadnaqayaa baro saabka hadda gobolka jooga, jasaahu Allahu khayr. Xalay waxaan dhegaystay wax cajiiba. Rag dhanoo waaweyn baa waxay leeyihin, annagu gobolka Awdal baanu rabnay inaanu tagno. Waa kuwii hogaaminaya fisqiga iyo macaasida. Maxay leeyihiin? Waxaanu ka ashkatoonaynaa baya ninka baro saabka gobolka haysta Awdal. Sabab waa maxay? Ninkaasi gobolkii inaanu tagno noo diiday bay yidhahdeen, oonu ka soo heesno. War 18-ka Mey macaasi nooma fasixi karto. Wixii xaaraan ahaana waa xaaraan. Somaliland 34 sano waxay ku soo caanamaashay diin, dadnimo, akhlaaq, ixtiraam iyo wada noolaasho iyo dad isjecel iyo hoggaamin wanaagsan. Maanta Somaliland macaasi ku hore mari mayso, kuna ictiraafi mayso, ictiraafna ku heli mayso. Bal kuwaale ka waran gobolkii fanka? Dee reer Boorama gobol faneed maaha. Annagu gobol macaasi ma nihin. Annagu waxaanu nahay gobol diimeed, gobol dad wanaagsan ay degan yihiin oo isjecel. Laakiin in la yidhaahdo macaasi baana loo diiday, waana waxaana dhicin 34-tan sano nin halkan joogaa inuu diido amar ku bixiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam cala ashraf alanbiyaai walmursaliin. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, biidni illaahi casa wajal, waqtiga koobanee khudbadda jimcaha inooga dhiman waxaynu isdul taagaynaa mowduuca maanta khudbaddeennu ku saabsantahay, oo ah maxay tahay asbaabaha sharciga ee keensan kartaa inuu roobku habsaamo, ta'ahuru lmadar. Waxaad walaalayaal og tihiin maanta wakhtiga aynu ku jirno xadiiska ugu badan ama sheekada ugu badan ee dhexda ummadda dhexdeeda ku socotaay waxay tahay inuu roobkii habsaamay wakhtigii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynuga barannay inaynaan nicmaddii Ilaahay inaynaan haynin, sidoo kale inay kulayl badanna inuu jiro, waxaasina inay ka dhalanayso raxmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo sidii aynu awalba curfi ahaan iyo caadi ahaanba aynu wakhtigan hadda aynu joogno aynu uga barannay in nicmadda Ilaahay ay soo degto oo roobkuu yimaado oo dooxyadu ay socdaan, oo kii beera lahaa beerihiisa uu qoto, roobku qoto, kii xoola lahaa xoolihiisa uu ku faraxsanaado. Inay insaalka madarka iyo soo degitaanka roobku uu samada ka yimaadaay waa nuuc, waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka ayuu kala mashquulinaya, ninba waayihiisaa u qurux badnaanaya. Laakiin marka nicmaddii Ilaahay meesha ay ka baxdo, dadku way isku wada hoos imanayaan, duruuftii baa adkaanaysa, nin waliba ninka kaluu ku soo hoyanayaa, laanna wixii uu ku noolaa iyo ceyshkiisii baa wada cidhiiri kalay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka waaweyn ee ummaddan uu ugu manno sheegtay in badanna uu kaga hadlay Qur-aan Kariimka waxaa ka mid ah nicmat ulmaa wa nicmatu inzaal almadar, roobka soo degitaankiisa iyo imaatinka uu imanayaa inay tahay nicmatun min Allahi subxaana wa tacala, nicmad xagga Ilahay ka imanaysa, oo ay tahay inaynu ku shukrino xilliga uu noo yimaado, oo ay tahay marka aynu weynana.
Inaynu xagga Ilaahay aynu laabno, isaga unbaa keeni kara, isaga unbaa soo deji karay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, afalaa yu'minuun." Shay walba waxaan ka yeelnay. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, afalaa yu'minuun. Shay waloo adduunyada korkeeda joogaa ma jiro ilaa wuxuu ku nool yahay biyo ayuu ku nool yahay. Culamada mufasiriintu waxay yidhahdeen maba jiraba shay jiraayi ilaa samayskiisaaba ah biyuu ka samaysan yahay. Saa darteed baa Ilah wuxuu lehy: "Afalaa yuuminuun." War miyaydaan iimaan la imanaynin? Allaha miyaydaan rumaynaynin? Miyaydaan kelidii u cibaadaysanaynin? Ma cid kalaa cibaadada mudan? Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu marna sheegtay addoomihiisa. Wa hada daliilun calaa cadamati illaahi subxaana wa tacaala, iyo inuu yahay ka keliya ee roob keeni kara. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Haakada yukhaadibu Allahu subxaanahu wa tacaala calaa cibaadihi bisiiqati alimtinaan. War bal ka warrama biyahan aad cabbaysaan, buu le Ilaahay subxaana wa tacaala, ma innigaa daruuraha ka keensaday am naxnu lmunsiluun? Bala, huwa aladii subxaana wa tacaala yunzil calayna. Ma innigaa keensaday oo roobkan la yimid? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Low nashaau jacalnaahu ujaajan, afalaa tashkuruun." Doonistayanay ku xidhantahay. Haddaanu dooni lahayn, annagaa awoodna, haddaan doonno waxaanu ka dhigi karnaa waxaanan hungurigiinna marayn oo qadhaadh baanu ka dhigin. Afalaa tashkuruun. War miyaydaanin nicmadaasi ku shukriyin, buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay: Allahu aladii yursilu alriyaax fatuhiiru saxaaban fayabsuduhu fi alsamaa kayfa yashaa wayajcaluhu kisafan ay qidacan fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi waida asaaba bihi man yashaa min cibaadihi idaa hum yastabshiruun. Allah subxaana wa tacaala huwa aladii yursilu alriyaax, waa ka awoodi leh inuu dabaylo diro, daruura ay sameeyaan, samada ay ku ballaadhaan. Fayabsuduhu fi samaa kayfa yashaa wayajcaluhu kisafan qidcan qidcan. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala marka uu cidda uu doomo addoommadiisa uu ku asiibo uu siiyana, idaa hum yastabshiruun, farxad wujuuhdooda bishaara ka muuqata, lianna nicmadii Ilaahi baa subxaanahu wa tacaala u degtay. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Eeg sida Ilaahi subxaana wa tacaala dhulka uu u nooleeyo. Kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Dhulku wuxuu ku doogoobayaa ayuu waraabkuu ka helaya, ku barwaaqoobayaa, oo inta dul joogtaana aadame iyo bahaayinba ay ku nicmoobayaan. Waa maxay? Wa nicmat lmadar subxaana wa tacala. Huwa aladii yunazilu alqayth min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxmatah, huwa alwaliyu alxamiid subxaanahu wa tacala. Ilaahay huwa aladii yunazil alqayth min bacdi maa qanaduu, markay quusteen kadib, wayanshuru raxmatahu, wahuwa alwaliyu alxamiid. Walaalayaal, aayadahaas aynu sheegnay Ilaahay wuxuu uga warramay siiqado kala duwan inuu isagu yahay ka roobka keena, jacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay ka addoommadiisa markuu siiyana idaa hum yastabshiruun. Dadkii markuu maanta roobkii ka raagay, farxaddii baa tegtay, cidhiidhi baa yimiday. Alquraa waalbawaadi waalamsaar kulluhum yashkuun min qilati ilmaa. Xataa magaalku wuxuu ku nool yahay baadiyaha buu ku nool. Waa laba nololood oo isceshanaysa. Haddii xayaatada baadiyaha la waayo, ta magaalku ma sii jirayso, laanna dheeftii oo dhan baa halkaa ka imanaysa, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax lagu darsado. Tan hadday jiri weydana, taasi wuxuu u soo yimaado oo u soo sahay tagaay ma jirto. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka warramay xadiis cajiiba. Wuxuu ka warramay ummaddan waxyaalaha hadday ku dhacda nicama ka kaxaynaysa oo khatara oo ay tahay in la iska ilaaliyo.
Wuxu uhi Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu, maalin maalmaha ka mida baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna soo qaabilay. Markaabaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, shan arrimood haddii laynagu imtixaamo khatarteedaad ku sugan tihiin. Ilaahayna waxaan ka magan galayaa shanta arrimood inaad gaadhaan. Arrin khatara weeye, tadmiiru alumma waalbilaad waalcibaad baa ku jirta shanta arrimood. Khatar weeye. Ummad walbana waxaa la rabaa ummadda inay waxaa iska ilaaliso. Soo maad garan? Masaa'ib baa imanaysa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar ilfaaxisha fii qowmin xataa uclinuu biha ilaa fashaa fiihim addaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Waa qodobka koowaad nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam, alfaaxisha. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha wasaaa sabiil. Sino iyo faaxisho iyo wax dhaqan u dhigmaayo ummad kuma faafo oo ma iclaansadaan oo jamaal iyo qurux ma arkaan, nacuudu billaah, ilaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: fashaa fiihim addaacuun waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Khatar weeye arrintaas. Faaxishada maxaa keenaya? Guurkii baa yaraanaya. Mar waluu guurku yaraado, wasiiladiisa iyo dariiqada lagu gaadhana la adkeeyo, malaayiin doolaar baa lagu bixinayaa. Guurba maahaba haddaanan huteel hebelhe aanan la camiraynin. Guurba maaha haddii aanan alaabaha noocaasa. Xataa dadka qaar baa waddanka wixii yaallay dhaafayaan, haddaanan magaaladaa iyo magaaladaa layga keenayn. Waxaasi guurba maaha. Waa asbaabta keensanaysa weeye alfaaxisha. Waa asbaabta keensanaysa inay da'yartu ku khalwoobaan, inay cidlo isla taagmaan iyagoo ajaanib kala ah, oo ay ilaawaan rabbigoodii, oo markay aadamo arkaan ay ka yaacaan. Soo maadka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu arrintahay ummad kama soo daahirto, hadday ka daahirtana xanuunnaa ku dhaca, gaajo iyo faqri baa imanaysa. Xanuunada maanta sinada ka dhashay la garan laayahay qabla quruun buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sii sheegay. Cadhada Ilaahay markay timaado, masaa'ib laa tucraf baa imanaysa. Waxaa kaluu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam yidhi: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'na wa jawri suldaan calayhi. Miisaanka, mucaamalaadka, bal ka waran hadduu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam yidhi kuwa miisaanka iyo mikyaalka: weylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Haddii kuwa kiilka iyo miisaanka sidaa u nuqsaaminaya, markay iyagu soo qaadanayana soo camirinaya, marka ay dadka u miisayaanna nuqsaaminaya, haddii la yidhi kuwa noocaa samaynaya ay siniin iyo abaar bay sababaysaa dembigooga, oo waxay sababaysaa shiddatulmu'na, ummadda maciishadaa ku adkaanaysaba inay noolaadaanba, khalaa'u lascaar laa tuxad baa imanaysa. Oo waxaa imanaya buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam wa jawr suldaan calayhim, madaxdooda unbay sidaa isu samay. Bal Soomaali u fiirsada maanta, cid aanan madaxdooda ka cabanayn ma jirto. Maa min iqliimin, gobol ma jiro ilaa wuxuu ka cabanaya ka maamuluu ka cabanaya. Soo maad kale wuxuu nebigu calayhi salaam taabaa sabab. Maxaad u malaynaysaa haddaanan la saxaynba waxaan waddanka imanayaa hee waa badeeco saxa mise waa badeeco dhacday? Bal haddii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam kiil iyo miisaan bay tataratab ka dhalanaysaa intaasi, maxaad u malaynaysaa hadday waddankaba soo galaan waxaanan saxba aanan hayn oo shacabka iyo ummadda laga iibinayo? Taasi miyayna ciqaab kaloo ka sii dhan lahayn? Waa ciqaab kaloo ka sii dhan. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo iyadana ka mida cuquubooyinka, walam yamnacuu sakaata amwaalihim ilaa municuu lqadra. Waa labada qodob ee nuu socono. Sakada xoolahooga ma bixin waayaan. Sakadu tu'khad min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim.
Hadday sakada bixiyaanna uma bixiyaan sidii Ilaahay u amray sakada. Yaa u fatwooda dadkan sakada bixiya? Yay u tagaanay wax weydiiyaan? Dayn uu hebel hebel ku leeyahay, wuxuu kule: "Sheekh, waxaan doonayaa sakadii sanadka inaad dayntii ku bixiyaan doonayaa," buu leeyahay. "Intii dayniga maqnayd baan sake ka dhigayaa." Haddii sakada la bixin lahaa, nicam badan baa iman lahaa. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii sakadaa la bixin waayo, samadaa laga joojinayaa roobka ka imanaya. Municu lqadra min asamaa walowla albahaa'im lam yumdaruu. Xataa hadduu roob yimaado, iyaga lama waraabinayo, laakiin bahaa'imtaa la waraabinaya. Waxaa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallada Allahu calayhim caduwan min gayrihim. Ballankii Ilaahay iyo ballankii Nebi Maxamed ummadii ma buriso, wa ilaa hadday burisana cadow baa imanaya, cadow kalaa lagu imtixaamaya oo ilaa qiyaami saaca. Ballanta Ilaahay maxay ahayd? Ballanta Nebi Maxamed maxay ahayd? Taraktu fiikum amrayn, kitaab Allahi wa sunnatii, buu nebiga calayhi salaam. Labadaa minhaajulxayaat ka dhigta. Labadii markii laga tegey ee kitaabkii aynu Qur-aankii iska daynay, ee qawaaniin reer galbeed aynu ka doorannay, ee dalkii Islaamka aynu ka orannay, ee aynu halka nololima taallo, aynu gaalo daba yaacnay, ee ictiraafkii iyo noloshii aynu ka raadinay gaal, maxay tahay shacabkan musalliinta ee masaajidda camiraya ictiraafka ka maqani maxay tahay? Waxba kama maqnaa. Ictiraafka xaqiiqiga aadamuu la yimaadaa waxa weeye Allihii muncimka ahaa, alladii khalaqaka fasawaaka facadalak, inaad rumayso. Wax kale oo intaa dheeri ma jirto. Halkee baynu markaa nicmad Ilaahay aynu ka raadinayna, ayuha almuslimuuna cibaad Allah? Waxaa la leeyahay wixii xagga Ilaahay ka doona la yidhi baanu hee ayaynu ka raadinaynaa, meel kaleynu ka raadinayna. Walaalayaal, roobkaa maanta aynu laanahay iyo qilatulmaagaasi, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. War fasaadkiibaa yaa batay oo guryihii noogu soo galay, oo wax laga xishoon jiray oo laga yaqyaqsoon jiray baa la doonayaa in lagu faanaa la doonayaa, shacabkan lagu qurxiyo. War heesihii, khinaagii iyo miisigii iyo jaaskii iyo isruxiddii dhallinyaradii ajaanibka kale ahaa baa lagu xaragoonayaa maanta. Sidee baynu raxmad Ilahay ku raadinaynaa? Oo wax kale iska daaya, almu'asasaat altacliimiya, goobihii waxbarashadaa la geynayaa. Waar ubadka iyo wiilasha iyo gabdhaha ma waxaynu u dirnay, bilaahi calaykum, in jaaska la baro, in miisiga la baro? Ilmaha waalidku wuxuu u diray inuu tarbiyad soo qaato, waxbarasho inuu soo qaato. Manaabirtaannu ka sheegnaa inay heesuhu xaaraan yihiin, oo Ilaahay baa sheegay, oo miisigu xaaraan yahay, oo da'yar iyo dad ajaanib kale ah in la kala fogeeyo oo aanan isla keliyoobin. Maxaa goobaheenna waxbarashada loo geynaya? Waalidku miyuuna xisaabsamayn? Miyuuna xisaabtamayn? Ma bilaash baa dhaqaalaad bixisaayo haddaad bixin weydo maalinta dambe laguu soo eraya? La xisaabtama kuwa ubadkiina sidaa u waxaynayeele heesaha barta leh. Maxaanu u sheegnaa ubadka? Maxaa loo sheegaya? Ma ilmaad maanta ka dhaadhicin kartaa hees baa xaaraan? Kama dhaadhicin kartid, laanna waaba waxaaba la raadinayaa kii ugu codka qurux badnaa baa la raadinayaa oo lagu abaalmarinayaa qasriga ugu sarreeya gobolka markaa lagu nool yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon u mahadnaqayaa baro saabka hadda gobolka jooga, jasaahu Allahu khayr. Xalay waxaan dhegaystay wax cajiiba. Rag dhanoo waaweyn baa waxay leeyihin: "Annagu gobolka Awdal baanu rabnay inaanu tagno." Waa kuwii hogaaminaya fisqiga iyo macaasida roob la'aanta sababay weeye. Maxay leeyihiin? Waxaanu ka ashkatoonaynaa baa ninka baro saabka gobolka haysta Awdal. Sabab waa maxay? Ninkaasi gobolkii inaanu tagnu noo diiday bay yidhahdeen, oonu ka soo heesno. War 18-ka Mey macaasi nooma fasixi karto. Wixii xaaraan ahaana waa xaaraan. Ummaddan 34 sanay jirtaa, nabad bay ku jirtaa. Somaliland halkanaanu ka sheegnay maalmihii doorashada laga hadlayay ee lalahaa waddanku miyuu jiri oanu lahayn. Soomaali oo dhan baa Somaliland soo beegsanaysa.
Somaliland 34 sano waxay ku soo caanamaashay diin, dadnimo, akhlaaq, ixtiraam iyo wada noolaasho iyo dad isjecel iyo hoggaamin wanaagsan. Maanta Somaliland macaasi ku horumari mayso, kuna ictiraafi mayso, ictiraafna ku heli mayso. Bal kuwaale ka waran gobolkii fanka? Dee reer Boorama gobol faneed maaha. Annagu gobol macaasi ma nihin. Annagu waxaanu nahay gobol diimeed, gobol dad wanaagsan ay degan yihiin oo isjecel, gobol gobollada kale uun lamida baanu nahay. Dhaqanka ummaddana kolba intii ay wanaag leeyihiin, laakiin in la yidhaahdo macaasi baana loo diiday, waana waxaana dhicin 34-tan sano nin halkan joogaa inuu diido amar ku bixiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar ummaddu waxay ku horumari kartaa in Ilaahay xaggiisa loo jeesto. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Wamaa asaabakum min musiiba ilaa bima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Ka maanta baadiyaha jooga, magaalaynu joognaay, biyihii baa ka go'an. Sababta macaasida ka dhacaysa magaalooyinka, sababta fankaasi uu leeyahay, sababta gabdhahaa yaryar iyo wiilashaa yaryar fii buqcatin waaxida la iskugu geynayo, imisaa ikam iyo dhaqaalo ku baxaya. Miyaa meelo kale ummadda looga faa'iideeyo? Miyaa ceel loogu qodo? Miyaa noloshooda wax lagaga beddelo? Abadan aabidiin, wixii ma jirto. Waxaa la doonayaa macaasi ummadi kuma horu marto, ummado dhan baa lagu hagaaga. Wadaraba Allahu qarya kaanat aamina mudma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Somaliland diin bay ku horumari kartaa, wada noolaasho wanaagsan, cadaalad bay ku horumari kartaa, Ilaahay inay raalli gelisay ku horumari kartaa. Intaa kadibna ictiraafka way haysataa, sidaasay ku haysataa. Allaahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن من البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، وأرسل السماء علينا مدرارا. صلى الله عليه وسلم.